Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, safiirka Turkiga, wakiilka taliyaha ciidanka xoogga Turkiga, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalkay Daahir Aadan Cilmi, dhammaan marti sharafta kale ee halkan ka soo qayb gashay, taliyaha kuliyadda iyo guud ahaan taliyaasha talisyada nuucyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hogaamada taliska guud iyo dhammaan marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, maantay oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2020-ka, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gasho xafladda leyli saraakiisha dufcaddii labaad iyo saraakiil xigeenka dufcaddoodii saddexaad iyo ururka shanaad xafladooda qalinjabinta. Ee runtii sharaf weyn ayay inoo tahay inaan maanta soo gaarno gabagabadii tababarkii muddada dheer halkan ka socday, annagoo dareemi karna ee wakhtiga adkaay ee ay dunidu soo martay ee cudurka faafa oo uu saamaynta ba'an ku hayay, inaan maanta halkaan ay tahay qalinjabintii saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina runtii, mudane guddoomiye, waxay ina tusinaysaa ayadoo marxaladaas adag lagu jiray in marnaba tababarkii halkan ka socday ousan kala go'gelin. Waxay taasu muujinaysaa muhiimadda iyo runtii hadaafta aan leenahay sida ay nooga go'an tahay. Mudane guddoomiye, waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan kuliyadda Turkisom ee runtii halkan ka bixinayay tababarada aadka tayadooda u sarrayso, aaminsannahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka bedeli doonaan wax weyn, tusaalena ay noo tahay dufcooyinkii ka horreeyey kuwan ee halkan ka qalin jabiyey kaalinta ay maanta uga jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlaha aadka muhiimka u ah ee runtii ay ka haayaan qaybo ka mida gobollada dalka. Waxaan rabaa halkan inaan runtii ka xuso, sida aad la socoto mudane guddoomiye, waxaa la fura 17-kii 2017-kii. Wakhtigaas ilaa hadda waxaan dareemi karnaa tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan uga socday, noocyada kala duwan ee halkan ka soo qalin jabiyey iyo weli kuwa hadda halkan maanta taagan ee maanta ka qalin jabinaya iyo kuwa kale tababarku uga socdo ee aan rajaynayna ayadana insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda in ayagana muxuu ahaa ii sheegay qalin jabintoodu ay halkan ka dhici doonto. Mudanayaal iyo marwooyin, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda maanta hortiina taagan ee qalin jabinaya, waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dardargelinta iyo kamiro dhalinta amniga dalka, horumarinta iyo sugidda dhammaan mas'uuliyaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saarneeday. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye iyo marti sharafta kale, ma doonayo inaan halkan kusii fogaado. Wax allaalayo wixii halkan ka socday waad arkayseen. Waxaa soo xustay taliyihii dugsiga, waxaadna arki doontaan waxa noogu xigi doona. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda halkan maanta ka qalin jebinaya. Waxaana saaran mas'uuliyad weyn, waxaana sugaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaana hor yaalla ma ahan wax halkan hadal looga soo koobi karo. Waa xaqiiqo inaan dareensannahay Waajibaadka iyo mas-uuliyaddan hor yaalla. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si geesinimo leh. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si hagar la'aana. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si hakasha la'aana. Taasina waa mas-uuliyadna saaran dhammaanteen, waa mas-uuliyad aan u dhaarannay, waa mas-uuliyad ou naga sugaayo muwaadin kasta. Waa midda aan u go'aansannay inaan u bixinno nafteenna iyo dhiiggeenna ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaadan marnaba aysan qalbigiinna ka goyn waxa aad halkan ku qaadateen iyo waxa kale ee aad qaadan doontaan. Waxaan idin rijaynayaa guul, waxaan idin rijaynayaa caafimaad, waxaan idin rijaynayaa horumar iyo barwaaqo. Waxaan rijaynayaa insha Allahu tacaala kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad ka qaadan doontaan qayb weyn oo lama hilmaamaana. Waxaan rabaa halkan runtii inaan mar labaad uga mahad celiyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlahan halkan ka socda runtii lafdhabar u ahay, soo aasaasay, gacan weynna ka geystay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.